Haddii aad adiga saas u geesnimo badan tahay, sidee baan aniga ku jeclaan waayaa? Waxaan rabay inaan qariyo dareenkayga si aan dhib kugu keenin, laakiin hadda waxaa iga dhigtay inaan ka cararin jecelkiisa.
Jacaylka lagama cararee, waa la ilaashadaa.
Ma ogid maanta qalbigayga waxa ku kordhay?
Maxaa ku kordhay qalbigaaga?
Waxaa ku kordhay sababaan u adkaysto oo nooga baqin cid kastoo na hor timaado.
Haddii ay dhibaato timaado, waxaan rabaa inaan ogaado inaan wada wajihi karno.
Ma ballanqaadi karo inay waddada sahlan tahay, laakiin hal shay waa ballanqaadi karaa.
Waa maxay?
Inuu qalbigay ku jeclaan doono. Taasna waa ballan. Wakhtigana aad buu yaryahay. Waxaan rajaynayaa kulan dambe oo xiise leh.
Okay, dhib ma lahan, waa inaan kulankeena dambe qorshaysanaa.
Shakuurow, soo dhowo walaal, maanta soo dhalaatay. Bal ii warran xaaladaada, ka warran, maxaa haysaa?
Warniyo, waa fiicanahay, maasha Allah, xaalkii oo bashbash. Niyo, waxaan kugu imid arrin jirta inaan kuu sheego.
Maxay tahay walaal arrintaas?
Niyo, gabadha yareed oo Ilwaad ahayd ayaan soo arkay ayadoo nin la taagan.
Yaa, oo ninkana muxuu ahaa?
Niyo, waa nin aqaano, wuxuuna ka dhashay dad faqiiriin ah. Gabadheennana marnaba uma ogolaanayno nin faqiir ah.
Marnaba uma ogolaan nin faqiira gabadhnada. Aniga waa inaan ayada cadaadis saaraa, waxaasna uma malaynayn inay ayada suurtagelayso.
Arrintaasaan kusoo sheegay, anina waa la socon doonaa.
Haye walaal, arrintaas aad oola soco. Ilwaad, waa maxay wax lagaa sheegay?
Wax sidee ah, abow?
Waxaan maqlay shalay inaa wiil fiyaalaal taagneyd. Ee arrintaas maxaa ka jiro?
Yaah aboowe, waxaas wax ka jira ma lahan wallaahi.
Waxaas waxaan kaa yeelaa ma wax jir, ii sheeg.
Abow, waxaas wax ka jira ma lahan, laakiin shalay wiil ee habaryar dhashay ayaan is aragnay, amuu kaas yahay oo lagu soo sheegay.
Haye abbaay, aniga sharafteeda tahay ee waxyaalahaas dambaysan ugu soo noqon.